Dagaalka nin baa iskale. Wargala dagaalka nin laandheeraha sheegtay. War ninkaas iyo kii afka jubuqsanaa ee Hargeysa ka hadlahayay ee kadara miyaa la lahaa nabadday keenaan Daarood lahaa. Labadaa nin haddii iskaasu iman maayo waa fulayaana og. Kiibaa meelaha Qarilugud baa joogaa lahaa inkastoona furimaha tegaynin. Ilmaada rayaalow Dhulbahantow, waan idin codsanayaa. Ninkaa haddii aad aragtaan ciidan uu ku jiro, haddaad aragtaan, indhaha haddaad saartaan ninkaa, si gaar ah loo togto ninkaa. Haddii aad qabataan oo nolol ku qabataanna ha dilina, igu soo sima. Waa codsigayga, dib buu ii ahaanaya. Idorow, adigoo nooca aabaad media waxaad la fadhidaa, waa isnaqaanaa Dhulbahanta, waa isnaqaanaa. Oo maxaa istaqaanaa dee? Adoo nimankaagii la guursaday baad isku taqaanaan. Oo maxaad istaqaanaan dee? Adigoo sagaaradii duurka daaqaysa magteedii lagaa qaaday baad isku taqaanaan. Oo maxaad isku taqaanaan dee? Saalada geela iyo adhiga uruuri adoo lagu yidhahdaad isku taqaanaan. Maxaad isku taqaanaan? Kuwaas ya kuwaas oo guul gaadhay maxay noqon lahaayeen? Waa soo dhaadhacaya dagaalkan, waa niman doona haddii Alle ha sugu waayina. 52aad maraysaan, inaad sheergaraysaanna waa jeclaan lahaa. Barnaamijkanu taxaana buu noqonaya dagaalka inta lagu kala food qaadahayo ee Iidoor Erabotan maalinkii la qabtay 800 oo gabdhood baanu bixinaynaa bilaabeen. Oo gabadhba miyadaa meesha joogta? Soo kii masaabiiraha daacahaya soo maaha? Soo kii dhashiikaha dhuusahaya ma aha eed sheegaysa ina Botaan waa xidhan yahay? Wiil Dhulbaantuu dhaadka ugu xidhan yahay sidii neef adhi oo qoolisa. Ya wiil buu xiniyaa diiday. Car ku dhaca haddaad, car ku dhaca haddaad dhalatiin, soo furta haddaad ragtiin. Lascaaruu ku xidhan yahay Idorow. Ya Dhulbaanta saasaad ku taqaaneen. Taan ka gudbo dagaalka. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida dadka makasta ah inaad dhibsanayseen hadallada garaadadu ay ku hadlahayeen ee ahaa nadaaya dagaalkiina ma rabno. Hadda ogow, 100% baan fikirkaa taageersanahay. Waay ninka dagaalka yaqaana Habar Jecla iyo Futaxunna waa yaqaaneen inayna istaagaynin in la abhiyo oo Soomaali la tusanayo kind of politics waar bini aadamnimo dagaadku inuuna caloobin iyo in deris la ahaado. Nabad baan idiin haynaa. Dagaalkii bishii Ogost 25-keedii baa lagu kala food qaaday. Maanta waa November. Dhegaysta, Qoriligu intay ka soo gudbeen bay dad reer baadiyo oo Dhulbaanta allaayeen. Dagaal yar baa ka dhacay meeshaas. Inta gacan wada geysteen baan kuu sheegay Habar Jecle. Niman reer baadiyahay qabsadeen nin xero oo iska joogay magaalada la yidhaahdo oo Og oo Dhulbaanta ah oy dhaheen aynuu qabsanno kuweeni. Ya ka soo gudub. Waxaan arkahayey 90 jir saa kale dagaalkii baanu Dhulbaanta idinla qaadanay. Maxiniyaa diiday? War nabad baan idiin haynaa baa laydin yidhi. 4 bilood bay qaadatay inaad soo jawaabtaan. Afartaa biloodna idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaamuli karin, idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaqli karin, idinkaa waxaa tihiin kuraygiina yaryaraa intay duseen iyo idinkii odayaashiinii iyo bay dad laayeen. Dagaalkan muxuu ka bilowday? Markaan soo dhaadhaco hadalku meel buu bukaay. Muxuu ka bilowday? Soomaaliya dhegiina fura. Ama Somaliland baan ka bixi dhaha oo ciidankiinu ha ooyo Habar Jeclooy ama Iidoorow. Anankeer Iidoor, Habar Yoonis haddaad tahay iyo Garxajis haddaad tahay iyo Iidoor Habar Xabuuqsheed iyo Habar Magaadiya haddaad tahay, Iidoor oo soo mati Iidoor wagaashiyo kufriga wacada wallow yaale waa niman walaalaatan iyo wiilka aakhire ina walawal wiilku dhalo wiilku sii dhalo gaaladu weheshan doonaa ina walawal waayo waa siiraan iyo qoyskooda. Yaa bilaabay dagaalka? Magaaladan hadda la haysta ee Dhulbaanta uu qabsaday intay ka soo gudbeen yay nina dileen nina dhaawaceen. Reebaadi waa masiiba ee raadkii bay qaadeen. Magaalada ciidan joogay oo la galeen, subaxii dambena waa lagu dhuftay. Ma waxaad rabtay intaad laysa in layska kaadaayo? Waa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi far haddaad nasaartaa 10 baad sugaysaa.
Bogox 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 bogox, waa nala weeraray, magaaladanadii baa la qabsaday. Adeer, dagaalkaad celaamisay aad ku adkayso, waa iska celi. Tallaayay Somalilanay, haba jeclaa la shirqoolayay, nacalaabiin ku yaal miidiyaha waxa dhex yaacaya sida baalalaydii ee naagahoodiina cabaadaya, raggoodiina cabaadaya, waa idinka ooyayo ee kuwii ciidankooda xitaa ilin diidan. Nin ragoo Dhulbaanto ilin ka timid miyaad artay weliga? Nin Dhulbaanto miidiya ka hadlayo calacalay miyaad artay? Maya. Just waxaa laydin warniyo colaadiina ma rabno, dhulkiina ha idin daaqo. Annagaa waa Somaliland, annagaa qabanayna, gara waan tegaynaa, ciidanka fasaxa waa muqadas, Allah subxaana annaga weeye. Dallay kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Saakana maxay maraysaa? Miidiya inta soo gashay ragoodiina ilinta dhadhadhadha, ma nagaatiin? Maxaad looyeysaan? So waxaad raadinaysaan ma haynaa? Socolaadda 15 sano baad ninka macallin oo mutacalinka ah iyo ninka aqoon-yahanka ah Dhulbaanta ka dilayseen. Maalinka ay kaceen ee idinla dagaalameenna 9 bilood baad maxaastoodii 250 kulaas cana ka qarxiseen oo madaafiic la dhacayseen. Markaasaa inta laydin jabiyey idinka ilaa Burco la gaari karaa la yidhi dhulkooda ha u gudbina, inaga daaya. Markaasaad haddana colaad soo bilowdeen. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Hal meelun baan ka soo qaadanay, fa bimaa kasabad aydiihim. Ummaddu marka ay dembiga ay gashay laga jaro, waa dembi ay kasbadeen. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriye ilaa iyagu ay isdooriyaan. Dulmiga waxaa la yidhahdana horumar ma gaadho, laguma gaadho. Islaamnimadiinna anugu ma dhihi kara gaalaati, laakiin calaamadaha ii muuqda calaamad qof islaana lagu yaqaana ma aha. Khariis la soo dhawaysto, araarso, gaal Yuhuudi oo lagu martiqaado oo adduunka oo dhan islaamka laga mamnuucay oo la keeno, rag khaniisiin oo 3000 iyo dhowr boqol gaadhahayo oo laleeyahay waa khaniisiin. Ma anigu ma arag ummad Soomaali oo nin Soomaali oo laleeyahay waa khaniis weligay ma arag, except waxa idinku aad sheegaysaan ee baarlamaankiina hortiisa laga sheegahay ee wasiirka cuqaabta iyo diinta uu sheegahay. Ma garanaya sida aad u dhaqmaysaan iyo sida aad dulmiga aad raadinaysaan. Kuwaas oo laandheera ah oo ilaa iyo NFD iyo ilaa Jubbaland iyo ilaa Ogaade iyo ilaa Hawaasisaysta, sida Daaroodu see bay noqon lahaayeen? Say noqon lahaayeen? Lama fadhiyaan dhulka. Bini aadamka Ilaahay isagaa kaa yaqaana. Ummad kasta Ilaahay sida uu adduunkan ugu noolaanaysa isagaa og. Ogaadeena cuqdad Soomaaliyeed ay ku jirto ama Daarood ay ku jirto cuqdad Soomaaliyeed, dhulkan ma lagu noolaan lahaa? Maya, wax ku noolaan lahaa ma jirin. Soomaalidii bay iyagu leeyihin, war Soomaali baan nahay, war dadkaa la daayo. Bal idoorkaasoo inta Daarood leegyahay maanta leekaan lahaa sidhe. Hadda ogow, taariikhda dib u baadha, nin walba qoyskiina dib ugu laaba intaadan cid kaleba aadin. Labada nin ee walaalaha ee isku hooyadu dhashay, ninka cuqdad loogu ama tarmo, ninka calooshiisu xaadhan tahay ee aan cuqdada lahayn boqolaal wiil buu dhalaa. Laangaabka waxaad la noqoteen eed Burciyo Hargeysa ugu ururteen idinka oo Daarood ka weyn, waa wax idinku jira. Soo waxaan reexamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Soo maahayn? Nin bay dileen, ninna way dhaawaceen. Waa laga daba tegey, waa lagu dhadhaaray. 25 nin, 12 meesha lagaga dilay. Intii meesha joogtana waa laga cayray. Way soo waaleen, waa Habar Jecle istaagi maysa iyo waxoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodii laanlaankoodii iyo buuqbuuqdoodii. 25 nin oo maxaabiis, saddex gaadhi oo technica ah. Saaku intuu soo istaagay isagoo shagaan jira wuxuu yidhi, dagaalka waan qaadanay, Habar Jeclaay dagaalka gala. Lama jiraa laf urur Samaala ah oo ka maqnay dagaalka? Dadaaradu kaadi, hadda idooru kaadi, kuwa Garxajiskaaba meelaha annagu dagaalka kuma jiro, annaga meelaha la taagan baan arkahayay. Kuwii waxaan arkahayay lahaa Somaliland baanu nahay, meeshii lagu kala dhaqaaqay ee afarta xaba isugu soo hadhay, Muuse warqad intuu soo tuurayne shacabka nagii baa lasoo weeraray, shacabka nagii baa isdifaac. Wax kalaad meesha haysa, shacabku waxaad diyaarinaysa dagaalka aad gelinayso, soo maahayn?
Oo wixii aad meesha ku ururinaysay ciidan qaran ma haysaa? Maya. Soo dagaalo qabin nin walba iyagii oo leh nin walba qorigaaga soo qaadaa la yidhi dawladdu waa tihiinna waa nala leeyahay qorigaaga iyo rasaastiida la imo. Dagaal saaku kow yahay. Idolow waa idin aqaanaa anugu aqoon baan idin leeyahay. Afka inaad kala haysaan ree af kala hayo ood media taagnaataan waa ku fiicantihiin, laakiin ogaada, Faysal Dhurwaa miyaad haysaan? Maalinka aad rag isqabataan, maalinka aad rag isqabataan iyo gabdhaha Hargeysa kulmiyaan walaalayaal biidnillaahi kari. Faysal Dhurwaa oo magaciisa aad moodo doofaar doofaar ka tegey, doofaar jilaal dheer joogo oo abaar ku jira aad moodo dhafooradiisa ya iyo mid afqashuusha loo hoyo intuu caqaarta markii la dhaliyo media soo qabsada. Arrintu adeer waxaa weeye shaxdu way taallaa, kubaddu miiska taallaa. Daaroodoo dhan baa soo urursaday, ogaadeen baa ku jira NFW. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ogtihiin iidoorow inaan Dhulbahantan ahayn idinla dagaalamayn. 5% inuu Dhulbaanta xiita een nimanka la yidhaahda inayna xitaa soo gurmanin oo ina dagaal ku jirin. Waa Dhulbaanta keliya cidda aad ka dhawaaqaysaan, idciroo dhulba qaban laadiin. Habar Jecloy koranow guuxa iyo ololka kala daa. Ragga xabadda aad isku riigaysaan nin baad isu taqaanaan. Dhulbaantan inaan hayna xabad iskuma aydaan ridin, waad garanaysaan. Habar Jecloy, Dhulbaanta waan isnaqaanaa iyo hanaloo soo gurmada iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo ree hebel ergaan isku lahayn iyo gurmud baan isku lahayn maaha. Habar Jeclooy, geelii dhicin maysa futada xumidaada igala tag qoladii la yidhi soo idinka ma hayn. Habar Jeclooy, haddaad wax iska celinaysaan oo aad waxbaan iska celinaa iyo la baanahay iyo faan haddii wax lagu xoraynayo, reexamarka maxay dhaheen? Ya xoog haddii aas wax taraya maroodi ama maalacadii Xamar soo geli lahaa. Faan haddii wax lagu qabanayo adduunku sidan ma ahaadeen. Dhib markuu yimaada dhabdarra hadhay, rag markuu isqabtana calaacalku waa xaaraan. Siqiir iyo kibiir iyo doorow dagaalku waad ku jirtaan macaa wixiini laanlaankiini, macaa habarxawsheetiini, macaa habarjidhidiini, macaa urur samaalihiini ku shalay la qabtay oo Godobiirsa aan lahay waa arkay. Habar Jeclaala waxay leedahay annagu baa dagaalka galay oo ciidanka og lagu ururay ma Habar Jeclaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waridoorow, war alla ummad Ilaahay rogahaya inaad tiin baan umalay. Beenta iska daaya oo u dhaqma sida bini aadamka oo naftiina run u sheega. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhulbaanta. Daaroodna hal baan dhihi doonaa. Dhulbaantow, laba gobood tii calo nugul baa jabta. Dulmi ma wadaan, anuguna dulmi idinkuma taageersanin, laakiin ogaada, ragidaa kuma yeelee wuxuu kugu daayaa la tusaa. Habar Jeclo oon xididada loo siibin, oon la gumaynin, oon saaladeedii ay guri jirtay ku noqonin ya oon la gumaynin, oon saaladii ay guri jirtay xoolaha ku noqonin, oon raggooda la guursanin, wada deganaan maysaan dhulka. Ama ka warwareega colcolaada ama ha ka wareegina. Waana idiin sheegay, waxaa iman doona ninaan ka talin wax maalinkaa joog kama taliyaan. Maalmihii halkaa ku istaagaana la yidhi rag saraakiishiina ka mid oo ciidankiina waan la hadlay, rag badan oo saraakiisha ay dhegeysanaya Dhulbaanto waan idinla hadlay. Waxaan idin idhi caqliga odhanaya nin aan isu muuqanno oo anigu aan heegan ku jiro oo ciidankiisi aan jebiyey oo ilaa Urur Samaale ciidana soo urursanhaya, ciidankaa urursanhaya inta uu quwad yeelanhayaan sugahay.